Soo dhawaada washan qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay dunida oo cali dhinaca dinaasiyada dunida oo dhan. Qodobada aan idiin haya waxaa ka mid ah madaxweynahayaasha dalalka Turkiga iyo Masar oo ku tilmaamay in ay sii wadi doonaan wada shaqayntooda ku aadan qadiyadda Qasa, iyo madaxweynaha Turkiga oo hanjabaad toosa soo saaray. Qodobo kala raaci doona intaan ku wada jirno wararka wacalaha dhinaca dinaasiyada gaanka gaan dunida oo dhan. Waa 16-kii bishii tobnaad oo 2025. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dalkiisu ay ka go'an tahay inuu la sii wado sideeda looga dhowro in uu gebi ahaanba ku xadgudbo heshiiskii Qasa Netanyahu. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in cidda keliya ee halista ku ah heshiiska ay tahay Israa'iil. Haddaba waxaa xiisa badan Erdogan arrintan sida uu ugu dhex jiro waa si la yaab leh. Waa markii lixaad horta uu ka hadlo tan iyo intii heshiiska la waxay. Waxaana moodaa doorkiisa hogaaminta inuu soo celiyey. Waxaana xiisa badan oo meesha qisada ku jirta waxa weeye, Trump mar kasta uu hadlo wuxuu eedeynayaa Xamaas. Erdoganna mar kasta uu hadlo wuxuu eedeynayaa Israa'iil. Marka arrintaasi waa balance, waa inaad ogaato. Arrintaas waa balance, waa arrin fiican. Sababtoo ah waxa weeye qolo hadhowto ila labada nin waa dhexdhexaad bay sheegayeen, sooma? Hadhowto ra'yigooda wuxuu kala noqonayaa nin waxba joojinta hadday xumaato iyo wixii ka xumaaday heshiiska kanbaa ka xumeeyey, mee kanbaa ka xumeeyey. Kadibna marka waxaa la odhanaya maxaa runa baa lasugu imaanaya, soma? Aakhirka waa istaraatiijiyadda adduunka saasay u socotaa. Marka Erdogan wuxuu u egyahay inuu si fiican uu arrintan u fahmay. Wuxuu yidhi waan sii wadi doonaa inaanu sii wadno heshiiskii, ilaalino heshiiskii. Waxaan aaminsanahay in Maraykanka, Masar iyo Qatar iyaguna sidoo kale ay halkooda taagnaa doonaan, heshiiska ilaali doonaan. Erdogan ayaa ku adkaystay laakiinse in qofka ugu badan ee heshiiska laga ilaalinaya ay noqon doonto, ayuu yidhi, wax loogu yeedhay Israa'iil. Wuxuu yidhi nidaamka Israa'iil weeye kuwa ugu badan ee tahay inay heshiiskan laga ilaaliyo inay fadqalaleeyaan, qarribaan ama ay baabiyaan. Erdogan sidoo kale waxa uu sheegay in Turkigu uu Sharmasheikh Declaration ama dhawaqii ka soo baxay Sharmasheikh uu u yahay mixmarka ugu weyn ee ku dul wareegaalaysanayaan. Waxa uu Erdogan uu sheegay in madaxdii halkaas makhraatiga ka ahayd ay ogaayeen in wax walba oo wanaagsan ay keliya ka imaan karaan waxa uu ugu yeedhay haddii ay dadkii goobjoogga heshiiska ka ahaa ay ka makhraati kacaan inay muhiim tahay ilaalinta cidda sida dhabta ah heshiiska u jebi karta. Cidda sida dhabka heshiiska u jebi kartaana cid kale maaha, ayuu waa nidaamka Israa'iil. Wuxuuna ku eedeynayaa iyagu inay yihiin kuwa ugu badan ee laga yureynayo, laga ilaalinayo, ee hangool faraara leh layskaga qabanayo. Erdogan sidoo kalena waxa uu sheegay in si kastaba ha noqotee ay dowladda dalka Turkigu ay ka go'an tahay in nabadda Bariga Dhexe ka dhacda ay ku xidhan tahay oo keliya sida cadaawaha lasooga dhowro. Markii ugu horeysana wadamada caalamka Carabta ee Islaamka ayaa la sheegay in da'yartooda dhibaato dhinaca hurdada ay haysato. Daraasaad cilmi baadhisa oo laga sameeyey Sacuudiga ilaa iyo dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, sidoo kale Riyaad ilaa iyo Abu Dhabi, ayaa la ogaaday in hurdadu ay ku yar tahay dadka Khaliijka ku dhaqan, ayna qabaan dhibaatooyin ama disorders, xanuuno dhinaca markaasi disorderka oo kala dhinaasha ah oo dhinaca marka ay noqoto isku dhex daadsanaan waayo arrintaas inay isku dhex daadsan tahay hurdadeedu. Sababtoo ah waxaa la sheegay in dadku maalintii oo dhan ay wadamadaas waa kulayl, habeenkiina waxaa la sheegay inay dadku inta badan ay soo jeedaan. Sidaa daraaddeedna daraasaadka cilmi baarista ee la sameeyey oo loo bixiyey The Sleepless in the Gulf of Arab ama Gacanka Carabta, hurda la'aanta Gacanka Carabta, ayaa la sheegay inay dhibaatooyin aada u xoogan ay keenayso. Dadka ayaa la sheegay wadamada ku dhaqan Sacuudiga in ay 7 saacadood wax ka yar ay seexdaan, taasoo ay ku tilmaantay daraasaad ay samaysay barnaamijka loo yaqaano Nature and Science of Sleep. Waxay sheegeen 65% dadka Sacuudiga ee da'yarta ahi ay hurdadoodu ay tahay gebi ahaanba mid aysan midaan saxsanayn. Sidaa daraaddeedna ay badankoodu ay ka cabanayaan daal joogto ah inta lagu jiro maalintii shaqooyinka inta la joogo. Waxaana la sheegay in 8.8 dadka waaweyn ee Sacuudiga u dhashay ay xanuuno badan oo xanuunada sida abniniyada, xanuunada kale ee ka midka tahay dhibaatooyinka dhinaca wadnaha ay halis ugu jiraan ama ay la nool yihiin. Isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale la ogaaday inay dhibaatooyin noocaas ay qabaan 57% ayaana la sheegay in dhibaatooyinka ay ka jiraan. Hurdada qofka ayaa la sheegay in uu u baahan yahay inuu ku nasto islamarkaana uu seexdo ugu yaraan 8 saacadood, sida ay sheegaysa waaxda The Family Medicine and Consultant ee loo yaqaano Integrative and Longevity Medicine. Dr Ajerin Pasin oo madax ka ah ayaa yidhi way iska caddahay in dadka wadamada caalami carabi ku dhaqan, gaar ahaan Khaliijka, ay dhibaatooyin aad u xoogan oo dhinaca seexashada ay qabaan, waana loo baahan yahay, iyuu yidhi, in arrintaas laga hadlo.
Waxna laga qabto. Bakistan iyo Afghanistanna si rasmiya ayay warmurtiyeed usoo wada saareen, waxayna ammaaneen waddanka Qatar iyo wadamada Sacuudi Arabia oo ka qayb qaatay heshiisiinta labada dal, waxayna ku dhawaaqeen inay xabajoojin rasmiya saxeexdeen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dowladda dalkaasi, Sabiixullaahi Mujaahid Afghanistan, ayaa sheegay in awaamiir kama dambaysi la siiyey dhammaan ciidamada xuduudda ee Afghanistan, loona sheegay inaysan qashar ku ridin dhinaca Bakistan haddii aan iyaga lasoo weerarin. Dabeedna waxay sheegeen in sidoo kalena ay sii wadi doonaan hanaanka. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Bakistan ayaa sheegtay in ay aad uga mahad celinayaan in dhibaatadan la xaliyey ugu dambeyn, waxayna sheegtay inay ka rajeynayso dhinaca kale ee Afghanistan inay dhimaan xiisadda waxa keenaya oo dhan. Dhinaca kalena, markii ugu horeysay ayaa shirkadda dalka Maraykanka ee tagaasida ee baabuurta iyagu si iskooda isku wada loo yaqaano Waymo Driverless Taxis ayaa waxay imaan doontaa magaalada London ee dalka Britain. Sida ay wararku sheegayaan, dadka tagsilayaasha ee Britain ku dhaqan marakan godkooda ay biyo ugu soo galeen barmalena, sababtoo ah inkastoo dalka Maraykanka laftiisa aysan wada qabsan shirkadani, haddana magaalada London ayaa loo ogolaaday 2026-da in ay iba furaan wax loogu yeedhay barnaamijka ugu weynaa uu si toosa uga hirgalo baabuur ayagu iswada oo qofka maamulayaana uu xafiis fadhiyo, laakiinse haba yaraatee uusan gaariga ku jirin. Waymo ayaa sheegtay in baabuurtu ay gaari doonaan toddobaadada soo socda, islamarkaana la bilaabi doono tababarka waxay ugu yeedheen ee dadka ayagu wadi doona, specialistayaasha ee ka wadi doona daha gadaashiisa. Xafiis waa baabuur laga wadayo isagoo iswada, laakiinse waxayna sheegeen inay tani tahay mas-uuliyad ay ugu yeedheen inay tahay tii ugu wanaagsaneed, islamarkaana dad badan ayaa jecel in baabuurta tagaasida ah ay iyagu iswada ay fuulaan si ay ugu noqoto arrimo u khaasa inta ay ku guda jiraanna ay shaqooyin qabsadaan, telefoonna ku hadlaan, hadday doonaanna ay iskaga nastaan ama waxay doonaan ay sameeyaan oo ay ka cararaan qof baabuurkaasi wada. Isku soo wada duuduubo, baabuur wadistan iyo shirkaddan Waymo loo yaqaano waxaa kasoo horjeestay shirkado badan oo ay ka mid tahay shirkadda Uber iyo shirkadda kale loo yaqaano Lyft iyo sidoo kale qaar ka mid a tagaasileeda yellow cabka la yidhahdo, kuwaasoo u arka inay cururqeynayso wax loo arki karaya suuqa weyn ee istaraatiijiga iyo sidoo kale muhiimadda kale ay leedahay arrintaasi, taasoo dadka qaarkoodna ay leeyihiin xataa maaha oo keliya suuq cidhiidhine ee sidoo kale waa biicjabin. Aan ku noqdo haddaba Qase iyo wararkeedii ugu dambeeyey iyo wixii ka imaanaya Qase. Weli waxaa ka taagan muran aad u xoogan oo ku aadan qaar ka mid a meydadka. Xamaas waxay ku adkaysanaysaa in dhammaan meydadka iyadu ay gacanta ku haysay oo dhan ay dhiibtay, waxayna leedahay annaga in alaala intii meyd ah ayaanu haynay oo dhan gacanta ayaanu ka saarnay nidaamka sanuuniyadda, inagoo u wakiilanay hay-adda ICRC, hay-adda Laanqeyrta Cas. Si islamarkaana waxay sheegeen in meydadka maqani aysan iyaga ku maqnayn, ay ku maqan yihiin nidaamka Israa'iil iyo dadkii ay kula dileen meesha. Sidaa daraadeedna loo baahan yahay, iyo yirahdeen, shaybaarka cilmiyeysan inuu galo goobtaasi, taasoo lagu tilmaamay inay tahay marmar ka dambaysa mid sii socon doonto. Wararka ayaa sheegaya in Israa'iil dhinaca kale ay weli cadaadinayso qaar ka mid a shirkadaha iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ee doonaya in ay sii wadaan hanaan ballaaran oo ay rabaan inay ku gaadhsiiyaan dadka deeqa. Israa'iil ayaa sidoo kalena deegaanka Nablus waxay ku qaaday weerar, waxayna ku dhaawacday lix qof oo Falastiiniyan. Halkaana waxay ka wadaa qujqujaynta iyo sidoo kale jugajugaynta dagaalka iyo sidoo kale xanguruufooyinka ay u geysanayso mar marka dambaysa dadka reer Falastiin. Labada nin ee la aaminsan yahay inay furaha haystaan mise Netanyahu oo kale ah Itamar Ben Gvir iyo Bezalel Smotrich, oo ah niman faliwaali qaba, ayaa u muuqda marmar ka dambaysa inay Netanyahu ku cadaadinayaan inuu dagaalka sii wado, sida ay wararku ay sheegayaan. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in wadamadii iyagu arrintan damaanada ka ahaa hadeerta ay galeen sidii loo fuli lahaa wejiga labaad ama looga wada hadli lahaa, inkastoo Israa'iil la aaminsan yahay inay gaadhsiisay Maraykanka fariin ku aadan ah inaysan sii wadi doonin qorshaha xasilinta, ayay yidhahdeen, qorshaha ay yidhahdeen wejiga labaad ee fulinta arrinta. Haddana wararka qaarkood ayaa waxay sheegayaan in qorshaha ugu weyn ee hadeerta socda uu yahay sidii loo titbi lahaa ama loo ururi lahaa ciidanka xasilinta ee caalamiga loo yaqaano International Stabilization Forces, kuwaasoo ah ciidamada caalamiga ee xasilinta. Qorshahan ayaa la sheegay hadeerta inuu socdo. Maraykanka ayaa la sheegay inay helayaan ilaa iyo shan dal oo kale oo ka dalbaday in qorshihii la ambaqaado, waxaana ka mid ah wadamada Indonesia, waddanka isku taga Imaaraadka Carabta, Masar, Qatar iyo Azerbaijan, kuwaasoo lagu tilmaamay in ay yihiin kuwa la doonaya ciidankan ay keenaan. Haddaba waa maxay ujeedada Azerbaijan iyo Imaaraadka Carabta loogu soo daray qorshahan? Waxaad ku ogaa doontaan faahfaahintooda barnaamijkeena Warwarayn. Waana qorshe weyn oo isku xiran, islamarkaana waa wakiilada Israa'iil ee u qaabilsanaa doona goobta. Wadamada caalam islaamina waxaa jira in ay quarter ka mid ah 57-da dale caalam islaami, rubac ka mid a waxaa iskale Israa'iil, waa hanti Israa'iil leedahay. Horey ayaynu qaarkood u sheegnay. Amaan Allah.